War degdega daawadayaal, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo saacadihii lasoo dhaafay ku sugnay isgoyska Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis ayaan xogta ku helaynaa inuu aqbalay qodob ka mida saddexdii qodob ee waxgaradka iyo sidoo kale odayaasha ay ula tageen, sidoo kalena ay ka dalbadeen inuu usoo dhiibay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena uu ka aqbalo dalabkooda ka yimaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana waxaa laga dalbaday saddex qodob oo kale ah in madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka guuro agagaarka isgoyska Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis, dibna ugu noqdo gurigiisii hore oo uu ka deganay magaalada caasimadda Muqdisho ee ku yaalay agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyo sidoo kale in madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo wareejiyo ciidanka ku sugan isgoyska Mirinaayo ee asaga ka amar qaata, iyo midda kaloo ah in madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo joojiyo banaanbaxyada. Balse madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay inuu odayaashii iyo sidoo kale waxgaradkii kale halkaasi ugu tegay waawaanta oo u sheegay inuu aqbalayo inuu ka guuro halkaasi, dibna ugu noqdo gurigiisii hore. Balse sidoo kale waxaa la sheegay inuu ka biyadiiday labada qodob ee ah inuu ka tanaasulo banaanbaxa iyo sidoo kale inuu ciidankiisa uu ku wareejiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waawaantan ayaana socotay saacadihii lasoo dhaafay, iyadoona dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si weyn uga doonayso madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu ka guuro aagga Mirinaayo, dibna ugu noqdo gurigiisii hore. Balse madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka biya diiday, si adagna u diidana saacadihii lasoo dhaafay intii wadahadalladu ay socdeen. Balse Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka dalbaday ergadii dhadhexaadinta u socotay in madaxweynaha Soomaaliya uu aqbalo in dalkan doorashadiisa laga wada hadlo. Xaaladda guud ee hadda isgoyska Mirinaayo ayaa degan, iyadoona saacadaha soo socda la filayo in madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu dib ugu noqdo gurigiisii hore, sida wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imaanaya ay nagu soo gaarayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa ilaa iyo shalay gelinkii dambe, ilaa iyo xalay, ilaa iyo saakay waxa ay awooddeeda iskugu geysay sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyada oona dagaal dhicin, khasaarena halkaasi uusan ka dhalan, oo dib ugu noqon lahay halkii uu magaalada Muqdisho uu ka deganay ee agagaarka xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaana habeenne ka hor waxa uu galay isgoyska lagu magacaabo Mirinaayo oo ah mid istaraatiiji ay ku yaalla degmada Cabdicasiis. Halkaasna wuxuu ku aruursaday ciidamo aad u fara badan. Balse dowladda Soomaaliya ayaa ugu baaqday in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu dib ugu noqdo gurigiisii si wada hadal looga galo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana si weyn ugu doodayay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, asaga oo aanan aqbalin in dalku uu aado doorasho, inuusan halkaasi ka guuri doonin. Imaamka iyo ugaaska Mudulood iyo sidoo kale taliyaasha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ay iskaga daba noqonayeen ilaa iyo xalayna wadahadalladaasi marba marka ka dambeysa ay sii adkaanayeen, ayaa ugu dambeyntii xilligan waxaana soo gaaraya inuu madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed aqbalay inuu halkaasi ka baxo. Wadahadal ayaa sidoo kale waxa uu ka soconayaa in madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ciidankiisa uu halkaasi kala baxo iyo sidoo kale inuu halkaasi uu kaga tago. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inuu kalsooni uu ka helayay taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raagi oo asna halkaasi ku sugan, waxauna u sheegay inay dagaalami doonaan. Sidoo kale dhammaan xaafadaha degmada Cabdicasiis ayay isku ballaariyeen ciidanka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa waxa uu doodiisa ugu weyn ay ahayd inuusan aqbali doonin iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhegan yahay doorasho qof iyo coda ama aysan jirin doorasho heshiis lagu yahay oo mucaaradka iyo muxaafidka saamilada siyaasadda u dhexaysa, in haddii halkaasi uu ka guuro oo dib ugu noqdo gurigiisii hore ay adkaa doonto in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka laga saaro. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana waxaa kasii horreeyay dagaal lagu qaaday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre degmada Howlwadaag, guri uu leeyahay xildhibaan Jacfar Abuukar Cali oo halkaasi ka deganay gurigaasna dagaal xoogan ayaa ka dhacay oo ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidankii Xasan Cali Kheyre ay isku farasareen, sida dowladda Soomaaliya ay ugu dambeyntii soo afjartay. Haddii ay soo dhammaatay xaaladii ka taagneed degmada Howlwadaag, sidoo kalena maanta ay soo gabagabowdo midda guriga Mirinaayo ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxa ay u muuqatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkii adkaay oo la galay labadaasi siyaasi ee musharaxiinta madaxweynaha inuu soo gabagaboobay kuna guulaystay. Mar dambena waxaa adkaa doonta in musharaxiinta ama nimanka siyaasiyiinta mucaaradka ay ka soo baxaan agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Halkaas waxay u muuqatay in la xadidi doono isku socodkooda, dowladda Soomaaliyana ay la socon doonto dhammaan dhaqaaqyada halkaasi ka soconaya. Wixii warar ee soo kora wararkeena dambe ayaa ku daawan doontaan.
Waayahay, bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xanuunka meesha ka dhacay ama ka muuqda ayaan ka aamusi waayey, sida odayaashii dhaqanka ahay uga horreeyeyba ay meesha uga hadleen. Saakay adugu waa beelweyntii Habargidir waxaa meesha fadhiyaa.
Habargidir dhaqankeediina waa fara badan yahay, laakiin intii saakay iyo waagu markuu beri aan soo hahaaba isu keeni karnay baan isu keennay. Ilaahay sharafkooda iyo qiimahoodaba kor u qaado, aaday usoo aqbaleen gogashii aan dhigay. Waa kuwa hadda igu hareereysan. Gogashaasu iyo wicitaankaas iyo gogasha dhiganu waxay ku saabsan tahay colaadu beledna kuma ficna, baadiyana kuma ficna. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtabana colaad uma rabno, khaasatan dhibaatadii shalay galab iyo xalay iyo ka dhacaysay magaala madaxda Xamar ayaan aada uga xunnahay, ayaa gogashaan u saabsan tahay. Waxaan rabnaa oon isugu nimid oon ka codsaynaa intii dhibkii xalay iyo shalay ka dhacay meeshaas ku lugta laheed inaysan noo celin mar dambe, inay wadahadal iyo walaalnimo ku dhammeeyaan maahane. Xabadda iyo wareerka iyo dhibku waxuu keenaa burbur iyo dhibaatooyin badan. Intii ku dhimatay ilaa shala galab iyo xalay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantana Ilaahay ha u fududeeyo, ha buskiyo, intii ku dhacantay oo ku cayrtowdo ku halowdana Ilaahay wax khayr qaba ha ugu bedelo. Niman yahow, tolka inta diriro waa intii dadka oo maaragtay hadda xabadaha isku ride, waa ilmihii meesha u dhashay, dad ajanabiyo noo yimid maaha, waa dadkii meesha u dhashay, deegaankana iska lahay, wada dhashayna. Waxaan codsi u nahay inaan dagaal dambe Xamar uma baahna. Sida loo sheegay dhibaatooyin uu ka soo kabsado ka yimid, waa meeshii looga mahmaahayey weelka buuxa haddii la kilkilaamo dhinac u dhaco waa daataa. Nabadda Xamar waa noo buuxday, in la daadiyaahuna aad iyo aad aan uga xunnahay. Nin kasta oo Xamar degan oo muslimiinta Soomaalida degan ka mid a inuu nabad ka shaqeeyo, inuu nabad ka shaqeeyo ayaa gogosha u dhigan tahay. Aan ugu baaqaynaa, intaasaan rabnaa. Khaasatan haddana anoo Ugaas Xasana waxaan haddana ku sii daraa, Xamar markii la yidhaha culayska jooga Xamar oo deegaanka u aho oo degano, xoogga iyo culayskiisu Hawiye waaye. Hawiye inuu waa wada dhashay, waa dad wada dhashay, ma rabo dhibaatada iyo dhibka iyo dad badanoo hadda dhibkii Hawiye kala gaara, ummad fara badanoo ama muslima ama gaalaahoo ku farxaha jira. Ma rabo in lagu dhib lagu farxa ay isu geystaan, inay wax kastoo soo dhex gala nabad iyo walaalnimo iyo say u wada dhashaan ku xaliyaanaan jecelnahay. Anagoo 80 sano jira ayaan maanta aan dadkaana raggana isugu yeeray, kana xumahay waxyaalaha dhaca iyo dhibka dhaca. Waxaan codsi inkugu nahay kii shala galab iyo xalay dhacayay inaan naloo celin, midkaasna aad ka qomamaydaan, mid dambena inaan noo celino. Nabadda iyo wadahadalka iyo walaalnimada iyo saad u wada dhalateen iyo magaaladiina ood u turtaan oo sharafkeeda la raadiyo, intaasaan rabnaa gogosha noogu dhiganta uguna baaqaynaa. Dagaalka iyo dhibka ummad badanaa joogta, madax badanaa joogta, looma baahna waxyaalahaas. Iyo hadda dadka meeshaas xalay dhibaatada ku gaartay, waxaan u malaynaa intii geysaydii inta u dhow iyo inta maqlaydaba waa maqlayseen. Walaalayaal, naga daaya dhibkaas, hala daayo dhibkaas, hala daayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.